Kulanti wanaagsan khiyaarteena Horn Cable TV, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo caawa idinkaga imanaya stuudiyaha Horn Cable ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin waramaya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: mucaaradka dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay dib inay u bilaabi doonaan dibadbaxyadii dalkaasi ay ka wadeen. Duqah magaalada Muqdisho ayaa hogaamiyey howlgal lagu ciribtirayo islamarkaana lagula dagaalamayo dhaqan xumada iyo maandooriyaha caasimadda. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhawaaqday wadahadal inay la geli doonto jabhadda Oromada. Faransiiska waxa uu xiray safaaradiisii uu ku lahaa waddankaasi Suudaan. Iyo dowladda Australia oo isku diyaarinaysa iska caabin ay kaga hortagto dowladda waddankaasi Shiinaha. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran.